Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeennii 135aad ee duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, nooga bilaabanaya aayadda 46aad ee Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waqafaynaa, waan raad raacsiinay, waan qadaad raacsiinay, calaa aathaarihim, raadkoodii waxaan raacsiinay, biciise bni Maryama, Ciise ina Maryamo ahaa ayaan raacsiinay raadkii ambiyaai Bani Israa'iil, nebiyadii ku xukumaayeen kutubkii Alle soo dejiyey xukunka Alle. Waxaan raadkoodii qadaad raacsiinay oon daba dhignay Ciisa ibnu Maryam, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, hortiisa waxa ahaaday oo min atawraati, Tawraad ah. Wa aataynaahu, Ciise waxaan siinay ayuu Ilaah yidhi, alinjiila, kitaabkii Injiil. Fiihi, Injiil dhexdiisa waxaa ahaaday, hudan, hanuun, iyo wa nuurun, iftiin, iyo wa musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, hortiisa waxa ahaado min atawraati, Tawraad ah, wa hudan, hanuun, iyo mawcidatan xaal uu yahay waaye, lilmuttaqiina, dadka Alle ka cabsadana uu hanuun iyo marka mujeeda mawcidaba uu u yahay. Waxaan kusoo jirnay darsigeennii hore aan soo qaadanay gabagabadiisii qisooyinkii ama axkaamtii ku saabsanayd xukunka Alle subxaanahu wa tacaala in lagu dhaqmo xilli walba iyo waqti walboo la jooga, sharciga Ilaahay in la dabagalo, oo xilligii ambiyaai Bani Israa'iil ay joogeen oo Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmamkiisii ka dambeeyey kitaabkii Towraad ahaa xukunka u ahaa iyo sharciga in Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray sharciga Alle Towraad ku yaala inay ku dhaqmaan. Nebi Ciise calayhi salaamna kitaabka Injiil inta lagu soo dejiyay ayagana layidhi Injiilki ku dhaqma, Qur-aanka oo ka dambeeyana asagana ku dhaqmana layidhi oo asaga uu soo gabagabeeyey. Waan arki doonaa aayadaha dambe. Marka waxaan ku dhex jirnay alxukmu bimaa anzala Allahi, aayadaha ka hadlaya, gaar ahaan qisadii ku saabsaneed Yahuudda ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid oo maaragtay xugun usoo aaday ayagoo aanan rabin xaqa iyo cadaaladda aan rabin, laakiin raba wixii ayaga naftoodu ay rabtay in loo xugmiyo, kadib markii ay ka tageen kitaabkoodii wixii ku qoraayo xaqa oo cadaaladda ahayd. Oo laba qisaba aan soo qaadanay, midii ku saabsaneyd rajmiga iyo dhagaxa in wax lagu dilo iyo sida ay been uga sheegeen Yahuudda, iyo midda ku saabsanayd diyada oo ayagu marka ay isdilaan inay marka kala qodobeeyeenoo ay yidhaheen dadka xoogaa xoogga iyo awoodalana dadka ka dhashaahi diyadoodu waa 100, dadka maaragta laga xooga badan yahayna diyadoodu waa 50. Nidaamka ay ku socon jireen. Marka hadda taana ay rabaan baatilkooda iyo cadaalad daradoodii in lagu sii wado. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii u yimaadaan sida uu kala xugmi lahaa iyo axkaamtii Towraad ku jirtay. Aayadii u dambeeyey darsigeena hore waxaan kusoo qaadanay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Towraad inuu soo dejiyey, nebiyaashuna ay ku xukumi jireen Yahuudi iyo culimmada oo ka dambaysa nebiyaashuna ay sidaa ugu xukmi jireen, maadaama ayaga loo wakiisha xifdintiisii iyo cadaaladda ku jirtay oo ahayd qisaas in la sameeyo, naftii naf loo dila haddii ay u dhiganto ay disho, isha ish loo bixiyo, sanka sanka loo gooyo, dhegta dhegta loo gooyo, iligtana iligta loo jabiyo, dhaawacyadana la kala qisaasto. Haddii ay noqoto qofkii inuu iska cafiyo asagoo xur ah oo cadaaladda ku qanacsan markii loo xugmiyo kadibna inuu cafin karo, kafaara gudna ay asaga u naqanayso. Xukunka iyo wax xugmintana in Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii loo raaco, wixii Ilaahay uu soo dejiyeyna wax lagu xugmiyo, waxaan ahayn ciddii wax ku xugmisayna inay kaafir tahay oo dhaalim tahay oo faasiq ay tahay ayuu Ilaahay aayadaha subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Welina waxaan ku jirnaa marka duruustii arrintaas ku saabsanayde. Ilaahay wuxuu leeyahay ambiyadii hore loo soo diray reer Bani Israa'iil ee kitaabka Towraad wax ku xukmin jiray waxaan raacsiinay oon daba dhignay. Waxaa ka mid a oo la socday waay wa atbacnaa, waxaan raacsiinay waa nebiyaashii Bani Israa'iil, Ciise ibnu Maryama ayaan raacsiinay ayuu Ilaahay leeyahay. Nebi Ciise calayhi salaam marka mid cusub miya? Maya, nebiyadii siday ku socdeen oo ambiyaa Bani Israa'iil ayuu ka mid yahay, wakhaatimuhumna waa ambiyaa Bani Israa'iil uu soo gabagabeeyey. Musadiqan limaa bayna yadayhi waaye, wuxuu rumaysan yahay wixii ka horreeyey oo Towraad ah, oo Nebi Muuse, Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu rumaynaa kitaabka Towraad wixii ku dhex jira, waana uu ku dhaqmaa, waana uu qaadanaa, marka laga reebo wixii kitaabkiisu uu nasakhay ma ahane. Waxaana siino asaga si gaar aan ugu soo dejinay ayuu Ilaah yidhi kitaabka Injiil, asaga oo ummadda xaqa ku hanuuninaya, u caddaynaya waxa dadku ay aqoon waayeen xukunka Alle, ka markhaati kacaya runnimada kitaabka Towraada, kitaabka Injiila ka markhaati kacaya axkaamta ay xugmisay. Waxaana ka dhignay ayuu Ilaah yidhi oo aan u hagaajinay marka kitaabkaasi mid dadka u caddeeya oo hanuun u ah iyo mawcido iyo waana u ah dadka maaragta Ilaahay ka cabsada oo Alle ku xiran, mawcido iyo waanana u ah ayaan ka dhignay kitaabka Injiil ahaa ayuu Ilaahay leeyahay. Kitaabka Injiil marka intiisa badan axkaamta kitaabka Towraad ayuu qaadanayay, oo kitaabka Injiil aadaab iyo akhlaaqda inta badan looga hadlaa layidhaha. Wayna jiraan axkaam Nebi Ciise calayhi salaam uu nasakhay oo kitaabka Injiil loogu soo dejiyo Towraad ku qoreyd. Way jiraan waxyaabaha qaar oo xaaraam ka ahay oo loo xalaaleeyey iyo waxyaaba qaar oo maaragta tafaasiil loo yeelay, sida aayadaha kale Ilaahay ku yidhi markii Nebi Ciise calayhi salaam uu ka hadlayay: Waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, waliuxilla lakum bacdu aladii xurima calaykum, wixii laydinka xarima qaar ka midana inaan idin xalaaleeyo ayaan idinkugu imid. Waata Nabi Ciise calayhi salaam uu dhahay Suuratu Ali Cimraan.
Marka hadda kitaabka Injiil ayaa Nabi Ciise kusoo dejinay ayuu Ilaahay meeshaa noogu sheegaa. Towraad markii laga soo hadlay inay kitaab Alla soo dejiye tahay, Injiil haddana kitaab Alla soo dejiyey inuu yahay ayaa Ilahay inooga hadlaa. Ilahay wuxuu leeyahay: waqafaynaa, waxaan raacsiinay nebiyaashii reer Bani Israa'iil ee Towraad wax ku xugmin jiray, calaa aathaarihim, raadkoodii waxaan daba dhignay, biciise bni Maryama, Ciisa ina Maryama inankeedii ahaa, Ciise oo Maryama ay dhashay ayaan raacsiinoon daba dhignay. Musadiqan xaal uu yahay Ciise mid rumaysan, limaa bayna yadayhi, hortiisa waxa ahaado, min atawraati, kitaabka Towraad ah. Wa aataynaahu, waxaan siinay Ciise ayuu Ilaahay leeyahay, alinjiila, kitaabkii Injiil ayaan siinay. Fiihi, Injiil dhexdiisa wuxuu waxaa ahaaday hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin, iyo hudan hanuun ayaa ahaado dadka maaragta waddada xaqa ku hanuuniya, iyo wa nuurun iftiina ahaado baadilkii xaqa dadka u kala caddeeya. Wa musadiqan xaal uu yahay kitaabka Injiil marka mid rumaynaya. Musadiqanta hore waa Ciise, musadiqanta dambena waa kitaabka Injiil waay. Wa musadiqan xaal uu yahay kitaabka Injiil mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wax hortiisa aado, min atawraati, Tawraada oo wixii ku jiray oo axkaama oo cilmiya ayuu sheegaa kitaabkaana. Tawraad inuu xaq yahay uu caddaynaa kitaabkan Injiila laftarkiisu. Kutubta Alle waa is rumeeyaane isma diidaan. Sideeduba ma aha waxyaabo kala duwanoo dadku ay kala leleeyihiin, waa wax iswadalaho xag Rabbi ka wada yimid. Wixii kan uu kaa ka bedelay, wixii uu kusoo dheeriyeyba, waa wax xag Alle ka wada yimid kulligood. Wax isrumaysan oo israacsan waaye ee wax isdiidan oo iska hor imaanaya haba yaraatee ma ahan. Wahudan iyo hanuun xaal uu yahay kitaabkan Injiila waaye, iyo mawcidatan waano, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday oo Ilaahay ku xiran lagu waaninaya. Haddii kuwaan Alle ka baqayn oo ciqaabka Alle aan ka baqayna, hadda xisaabkoodu qiyaamaha ay arki doonaan. Walyaxkum ahlu linjiili bimaa anzala Allahu fiih. Walyaxkum, ha xugmiyeen, ahlulinjiili, kitaabka Injiil ehelkiisi, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey, fiihi, kitaabka Injiil dhexdiisa ha ku xugmiyeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegay Towraad markii laga soo hadlay ku xugmiyeen reer layidhi Yahuudi. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegaa ahlulinjiil oo nasaaro ah ayagana in Ilaahay uu amray kitaabka Ilaahay oo Injiila inay ku xuguntamaan. Bimaa anzala Allahu fiihi, waxa Ilaahay kusoo dhex dejiyey kitaabka Injiil dhexdiisa ha ku xugmiyeen. Waman lam yaxkum, qofkaanan ku xugmin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey qofkaanan wax ku xugmin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaguba alfaasiquuna, kuwa daacada Alle ka baxay oo Ilaahay adeecidiisii gafay waay. Hadda kutubta Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dejiyey hanuun iyo sharci ummadda u ah, loo baahan yahayna in ummaddu ay ku haganto hadba waqti walboo la jooga. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala in sida uu yahay loo qaata ayaa laga maarmaana. Haddii waqtiga Yahuud la joogay sharciga Alleh Towraad ku qoraa in la dhaqangeliyo, haddii waqtigii Nasaare la yimidna sharciga Alleh Injiil ku qoraa la dhaqangeliyo, haddii waqtigan la joogay iyo wixii ka dambeeya ilaa qiyaami saaca, nabigeena markuu soo baxay wixii ka dambeeya ilaa qiyaami saaca, waqtigan la gaarana kitaabka Qur'aanka in lagu dhaqmo. Kullun bixasabi waqtihi wa sharci illaahi. Marka ma jeedaa sharciga Alle iyo waqtigii markaa mid walba uu joogo in lagula dhaqmo ayaa Allah subxaana wa tacaala inoo caddeeyey. Ilahay wuxuu leeyahay marka: walyaxkum, ha xugmiyeen, ahlulinjiili, Injiil ehelkiisa, bimaa kii ha ku xugmiyeen, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, fiihi fi linjiili, Injiil dhexdiisa uu kusoo dejiyey. Waxa axkaamoo Ilahay kitaabka Injiil ku dejiyey dadka Injiil waqtigiisii joogay ee marka Nabi Ciise asxaabtiisii ah, asagaasi waxa ku xugmiyeen, waxa ku kala saareen oo sharciga Allah. Waman lam yaxkum, waman ruuxii lam yaxkum aan ku xugmin, bimaa diinkii anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey qofkaan wax ku xugmin, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaguba alfaasiquuna, waa kuwa daacada Alle ka baxay. Waman lam yaxkumtan waa markii saddexaad ay inoo soo laabanayso, labadeena darsi hore way ku jirtay. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun aa u horreysay. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka faasiq iyo dhaalim iyo kaafir Qur'aanka iyo macaani fara badanaa ku timid inay isku wada mid yihiin oo loola wada jeedo qofki inuu diinta Ilaahay ka baxay. Dhaalimki gaalka laftarkiisa waa lagu tilmaamaa marmarka qaarkood, waalkaafiruuna hum aldaalimuun, waatan Ilaahay uu leeyahay gaaladu waa dhaalimiin. Marka oo kufr dulmiga marmar waa loola jeedaa qofka gaalka ah, fisqigana sidoo kale gaalka waa loola jeedaaho. Hadda markaa ma jeedaa fisqigi waxaa loola jeedaa gaalkii markaa waaye faasiq waa lagu tilmaamaa mararka qaarkood, sida aayadaha Qur'aankaba ku yimideen oo aayado badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bayaaniyey. Alfisq in loola isticmaalo waa khuruujun can itaaca waaye, gaalnimadii weyneedna way naqon kartaa, gaalnimada mid ka sokaysana way naqon kartaa. Dulmi daalimnimaduna waa sidoo kale. Kufrigana marka laftarkiisa fisqiga iyo dulmiga waa lagu itlaaqaa oo macno ahaan isma diidayaan saddexdoodaba. Xagga kufrigaana hadda Ilaahay xukunkiisa iyo sharcigiisa uu soo dejiyey ayaa dhammaan ummadoo idil waxa waajib ku ah in asagaasi ay raacaan. Waqti walba ay joogaan sharciga Allah subxaana wa tacaala inay raacaan ayaa waajib ku ah. Marka waxay qowmiyaday rabaan ha naqdaan, madhabkay rabaan iyo magacay rabaan ha wataane, waa in sharciga Allah subxaana wa tacaala ay qaataan oo ay ku fuliyaan ayaa laga maarmaan oo waajib ku ah. Ciddii aanan sidaas ku fulinna waa ay ku gaaloobaysaa. Marka haddee gaalnimadaasina waa soo sheegnay xaaladaha uu qof.
Ku gaaloobayo xukunka Alle hadduu wax ku xukmin waayo. Waa shan xaaladood aan soo sheegnayo. Midda koowaad oo Banu Israa'iil, nimanka Yahuudda lagu haysto, tabdiila sharci illaah bigayrihi wa tasmiyatihi bisharci illah, Ilaahay sharcigiisa in la bedelo, wax kale oo bini aadan samaysa lagu bedelo, sharci Allana lagu tilmaamo saanaa sharci noo ah oo sharciga Allah saan ah la yidhaahdo, inay kufri bawaaxan tahay. Waa dhaqanka Yahuudda ay sameeyeen. Taxliil oo xalaalaysi ah oo Ilaahay heyrkii sharcigiisa heyrkiisa in lagu xuguntamo waa ii bannaan tahay oo waa ku dhaqmi karaa, wax iska furan waayo qofka haddii uu yidhahna inuu ku gaaloobayo. Sharciga ah hadduu diido oo ogoli uu yidhaahdana, shay diinta lagu yaqaano macruuf ah, cudurdaar kale hadduusan helina inuu ku gaaloobayo, waantaan soo aragnay. Haddii uu tafdiil sameeyo sharciga Alle iyo sharci bini aadan samaysa uu yidhaha kan bini aadan samaysaa fiicanna, uu ku gaaloobayo. Hadduu isla simo sharciga Alle iyo sharci bini aadan sameeyena, uu ku gaaloobayo. Shantaas xaaladood waa soo sheegnay. Tafsiirka ayadaa lagu tafsiiriyey Cabdullahi bin Cabaas waxyaabaha ka sugan oo sanad saxiix ah uga sugan waxa ay tahay inuu ku fasiray kufrun duuna kufrin, gaalnimadan macnaa inay tahay gaalnimo gaalnimadii weyneed ka sokaysay. Oo gaalnimadii weyneed ka sokaysay maxaa waaye? Tii islaamnimada looga baxayay ma ahane, waa mid maaragtay fusqinimo iyo fujuurnimo waay. Waana ay dhacdaa oo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan ayay ku soo aroortay in nebigu uu afcaal iyo ficilo la sameeyo gaalnimo ku tilmaamay oo aan loola jeedin gaalnimada islaamka looga baxayay, sidii maaragtay marka sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof muslima in maaragta la caaya waa faasiqnimo, dilidda la dilo qof muslimna waa kaafirnimo. Hadduusan qofku dilidda qofka dhiigga muslimka uusan xalaashan inuusan ku gaaloobeyn ayay culimadoo dhan isku waafaqsan yihiin. Ee kufrigaas loola jeedo sajri iyo canaan oo laleeyahay dembigaad gashay aad ayuu khatar u yahay, ilaa gaalnimo inuu gaaro qarka ku yaha, almuusila ila alkufri, gaalnimo ku gaarsiina waay. Marka waa sidaasoo alxukmu bigayri maa anzala Allah, qofka waxaan Alle uu soo dejiyey waxaan ahayn hadduu wax ku xukmiyo, saddex shanta xaaladoodna uusan ku jirin, oo macnaha uu qirsan yahay, uu leeyahay sharciga Alle in laysku xukumaa waajib ah, waxaan sharciga ahlayna layskuma xukmin karo, uu aaminsan yahay aamin ahaan, laakiin haddana waxaan Ilaahay soo dejin wax ku xukmaa bisababi inuu laaluush qaatay oo kalaa, laaluushuu qaatay sharciga Alle, marka waxaan ahayn wax ku xukmiyo wuuna is og yahay oo si kale uga leexda sharciga Alle ka leexda inuu ku xukmiyo, laakiin wuxuu qirsan yahay in sharciga Alle in lagu xukuntamo inay waajib tahay, in laga leexdaa ay xaaraam tahay, wax la u dhigma ama wax bedeli karana inaysan jirin ayuu aaminsan yahay, laakiin kuma xukminaya, wax kale ayuu ku xukmiyay, xeer Soomaali iyo xeer jajab iyo wax dad qabiilo isku xeerteen iyo maaragtay wax bini aadan degsadoo dastuur bini aadan samaystay ayuu wax ku xukmiyey. Wuxuuna ogolyahay, aaminsan yahayna in sharciga Alle in laysku xukmiyo ay waajib tahay, khaladna ay tahay in sharciga Alle waxaan ahayn wax lagu xukmiyo. Dembi weyn ayuu ku dhacay, laakiin islaamnimadiiu ka baxay lama dhahayo, ayay culimada qaybo badan oo kamida ay ku tageen. Tafsiirka Cabdullahi bin Cabaasna sidaasay markaa ula macno geliyeen oo ay ku fasireen, laakiin arrin aan caadi ahayn ayuu ku dhacay oo dembi gaalnimo gaarsiiya ayuu ku dhacay, walow culimada qayb badan oo kamida ay leeyihiin mar haddiiba sharciga Alle uu ka tegay sharci kalena uu degsaday, waxayba tusinaysaa inuu leeyahay sharcigan kalaa ka fiican ayay tusinaya yidhiheen. Marka waa arrin khatarteeda leho, qofka muslimkaa inuu ka fogaado kana dheeraado loo baahan yahay waaye. Maxaa yeele sharciga Alle waxaan ahayn in wax lagu xukmiyahay waa arrin gaalnimo gaarsiinaysa oo qofka uu ku gaaloobaayo ama gaalnimo gaarsiinayso, waddadii gaalada gaalnimada u naqanayso. Aad marka in looga feejignaado, looga digtoonaada waa laga maarmaan. Qof kastoo muslimana uu lafihiisa iyo naftiisa la cararo oo la badbaado biayi sababinba, uusan mar raba ka leexan xukunka Alle iyo kitaabka Alle. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi. Wa anzalnaa, waan dejinay ayuu Ilaahay leeyahay, ilayka adiga xaggaaga Nabi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkii Qur'aanka iyo Furqaan ayaan kuu dejinay, bilxaqi xaaluu yahay mid xaq ku dheehan, musadiqan xaaluu yahay kitaabkii mid rumaynaaya, limaa bayna yadayhi, wixii asaga ka horreeyey oo min alkutubi dhammaa, min alkitaabi, kitaab oo dhan ah, kutubtii dhammaantood wixii asaga ka horreeyey waa uu rumaynaa. Wixii ka horreeyey oo kitaaba Towreed iyo Injiil iyo kulli midkuu ahaadaba, wixii Ilaahay xaggii kasoo degay, kitaabkan Qur'aanka waa rumaysan yahay, waa rumaynaa. Wa muhayminan, mid xukminaya xaal uu yahay, calayhi cala alkutub, kitaabkii ka horreeyey, wixii kitaab ka horreeyeyna kitaabkan asagaa xukminaya oo kulligood macnaha isku soo kulansaday, wixii kutubtaas ku jiro o dhan oo xuguna asagaa isku soo kulansadoo aruursaday waay. Ee faxkum, xukmi Nabi Maxamedow, baynahum, dadka, bayna annaas, bayna jamiici annaas, dhammaan dadkoo dhan dhexdooda ku kala xukmi, ama Yahuud ha ahaadaan ama Kirishtaan ha ahaadaan ama Muslimiin ha ahaadaan ama Majuusi ha noqdaan, kala xugmi. Wixiiba xugun aad xukminaysidoo kuu yimaada ku kala xukmi. Faxkum baynahum, dhexdooda ku kala xukmi dadka, bimaa diinkii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, waxa Ilaahay kuu soo dejiyey dadka ku kala xukmi. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, rabitaanadooda, dadku sida ay rabaan iyo dookooda iyo maaragtay wixii ayaga maskaxdooda ka soo hindiseen ha raacin, hana ka yeelin. Camaa jaa'aka, caadilan xaalaa tahay mid ka leexanaya markaas, camaa diinkii xaggiisa, jaa'aka adiga kuu yimid oo min alxaqi.
Xaq ah waxa adiga kuu yimid oo xaq ah adoo ka leexanaya, hawadooda ha raacin iyo sida ay rabaan. Faxkum marka likullin jacalnaa minkum shircatan, likullin, likulli ummatin, ummad kulligeed, jacalnaa waxaan u yeelnay ayuu Ilaahay yidhi, minkum acnii minkum idinkaan idinla jeedaa, idinka idinka mida waa ummad kastoo idinka idinka midadow, shircatan waddo ayaan u yeelnay, dariiq ay maraan, wa minhaajan iyo sunno ay ku dhaqmaan, ay isku dhaqaan. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu idinka dhigo hal ummad, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahay ummatan ummad oo waaxidatan ee keliya, walaakinse lam yasha, Ilaahay ma doonin inuu hal ummad idinka dhigo. Muxuusan u doodin? Liyabluwakum, inuu idin imtixaama darteed, fii maa shaygii uu idinku imtixaana, aataakum uu idin siiyey. Ee fastabiquu, u tartama, u dhaqtama, u kala hormara, alkhayraati, khayraadka u tartama, u kala orda. Ilallahi, Ilaahay xaggiisa, marjicukum noqodkiinu ahaaday, jamiican dhammaantiin xaalaatihiin. Fa yunabi'ukum, markaa Ilahay wuxuu idin warramaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaateen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay Towraad inuu yahay kitaab xaqa oo Ilaahay uu soo dejiyey, Injiilna uu yahay kitaab xaqa oo Nebi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey, waxaa Ilaahay uu ka hadla haddana Qur'aankan inuu xaq yahay oo Ilaahay uu soo dejiyey. Sidaa marka kitaabkeenni waa kitaab xaq oo Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Towraad Allah soo dejiyey, asagaana amray in lagu dhaqmo xilligii la joogay oo markaasi ummadda ay taagneed oo Nebi Muuse xilligiisa ah calayhi salaam. Injiilna waa kitaab xaq oo Allah soo dejiyey, in lagu dhaqmo ayuuna amray xilligii Nebi Ciise uu joogay calayhi salaam, iyo inta nabigeena uusan soo bixin wixii ka horreeyey oo dhanba. Kitaabkaas kitaab walba kitaab kale intuusan imaan inta ka horreysay asaga in lagu dhaqmaa waajib ahayd. Amaa kitaabkii markaa yimaado waa sharciga Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu doonuu jideeyaa, maxaa u jidaysana lama dhihi karo, waa in la qaataa marka sharciga Alleh. Hadda waa ma nabigeena calayhi salaatu wasalaam yahuudi la joogtay iyo wixii ka dambeeya o dhanaa lala hadlaahe, kitaabka Allah ayaa la soo dejiyey. Towraad Allihii soo dejiyaa kitaabkan soo dejiyey. Kitaabkan wuxuu kulansaday wixii Towraad ku jiray iyo wixii Injiil ku jiray, waana mid rumaynaayo, wax isdiidan ma ahan. Waa inaad raacdaa kitaabkan Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Sidaa waay macnaha. Wa anzalnaa, waan soo dejinay ayuu Ilaahay leeyahay, ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ayaan kuu soo dejinay, Furqaan ah. Kitaabkan Qur'aanka ay xaq iyo baatil kala saaraya, wax asaga bedeli karana aysan jirin, maxfuud min cindi illaahina ah, mid la ilaashado Ilaahay xaggiisa laga ilaaliyeyna ah ayaan kuu soo dejinay. Bilxaqi, xaq ayaan kugula soo dejinay, ama bilxaqi xaaluu yahay mid xaq ku dheehan waay, musadiqan xaaluu yahay kitaabkii mid rumaynaaya, limaa bayna yadayhi wux hortiisa aadoo, min alkitaabi, kitaab oo dhan ah. Min alkitaabi asha ku jirta jinsiye waaye ayaa ahlucilmigu dhaheen. Jinsiye macnaa waa jinsu kitaabin, wax kasta oo kitaaba ee kitaabkan ka horreeyey kitaabkani waa uu rumaynaa. Sidaas waa kitaabkan wuxuu rumaynaa kutub wax kitaaboo ka horreeyey oo dhan. Maxaa loola jeedaa? Waxa uu rumay laba qaabo way noqon kartaa. Waa uu rumaynaaho kutubtaasi wixii ay sheegeen oo socda waayaba kitaabkan. Oo kutubtaasi maxay sheegeen? Towraad iyo Injiil waxay sheegeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebi soo saari doono, tilmaamihiisu ay sidaas sidaa yihiin, oo Nebi Moxamed la yidhaahdo, Axmed magaciisa la yidhaahdo, kitaabna Ilaahay uu kusoo dejin doono oo Qur'aan ah. Arrintii yaa dhacday oo Nebi Moxameda Ilaahay soo saaray, kitaabkiina Ilaahay wuu soo dejiyey. Mar kutubtaasi haddii ay sheegeen in kitaabkan uu soo degi doono, kitaabkiina uu soo degay, warkay sheegeen oo run naqday soo ma aha? Warkii kutubta ay sheegeen oo run naqday waay kitaabkan inuu soo degay. Marka sidaasuu ku rumeeyo warkii ay sheegeen uu ficil ka dhigay kitaabkan, maadaama Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ama waa rumaynaa, rumeeyaha wixii xaqa oo ayaga ku jiray oo dhammaanoo xaq ahaa ayuu bayaaniyaa oo caddeeyaa, uu rumeeyaa, uu sheegaa, oo markaa inay sax taho sharci Alle ay tahay uu sheegaa. Saas waa kutubkan, kutubtaasi wixii Ilaahay ku sheegay oo xaq ahayd ayuu asagana dib u sheegaa inay xaq yihiin, ayuu caddeeyaa oo bayaaniyaa. Wa muhayminan calayhi, kitaabkan inuu ugu fadli badan yahay, kii ugu dambeeyeyna uu yahay, asagana lagu wada nasakhay kulligood, ee asaga ay tahay waajib tahay in lagu dhaqmaahay, meel kalena aan la aadi karin ayuu Ilaahay caddeeyo. Ilahay yuri: wa muhayminan calayhi cala alkitaab, kitaabkii korkiisana kitaabkaani waa mid xukmiyey. Muhayminan saddex macnaha lagu fasiraa oo isa wadale kulligood aan isdiidaynin. Muhayminan calayhi, xaakiman calayhi, mid korkiisa xukmiya kitaabkii, oo kitaabkii ayuu xukminaaho wixii kitaabkii uu kulansadoo dhan uu kulansanaa waay. Muhayminan calayhi waxaa kaloo lagu fasiraa mu'tamanan calayhi, waa lagu aaminay oo kutubtii kale wixii ku jiroo dhan ayaa kitaabkan lagu aaminay oo lagu soo aruuriyey. Wa muhayminan calayhi waxaa kaloo lagu fasiraa shaahidan calayhi, kutubkan waa kutubtii ka horreysay mid uu markhaati kacayo, ku markhaati kacayo waaye. Saddex wa muhayminan calayhi waay. Wa muhayminan xaal yahay kitaabkii mid xugminayo kulansanaya, calayhi cala alkitaab, kitaabtii ka horreysoo dhan ayuu kulansanaa. Marka kitaabkaa nabigeena lagu soo dejiyey maxaa la amray? Cid walba sharciga Ilaahay ku soo dejiyey ayaa Ilaahay amraya inay ku dhaqanta. Marka Ilahay wuxuu yidhi: faxkum, xugmi Nebi Maxamedow, baynahum, bayna annaasi, dadka dhexdooda kala xugmi, bimaa diinkii ku kala xugmi, anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey. Amarkaasi waa amar Ilaahay nebiyadiisa siiyey, nebi walbaba iyo waqtigiisa iyo kitaabkii sharciga lagu soo dejiyey.
Ayaa Ilaahay ku amray inuu ummaddii ku kala xugmiyo. Ummad walbaba nabigeedii wixii la amray ayaa iyadana la amray. Ummad walbaba wixii nabigeedii la amray ayaa iyadana la amray. Waa sidaas. Marka haddee xukunka Alle, kitaabka Alle wax ku kala xugmi. Annaga muslimiin haddii aan nahayna sidaasaan ku amrannahay. Cid walboo Nebi Maxamed rumaysan waxaa amarku ay ku qabtaa wixii Nebi Maxamed lagu amray oo ah kitaabka Alle inay wax ku kala xugmiso. Wax kala dhanna layska tuuro, xeer jajab iyo xeer Soomaali iyo dhaqan iyo xeerato iyo kan iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan waay. Wax haddii la kala xugminayo waa kitaabka Ilaahay in wax lagu kala xugmiya, asigaa cadaalada ummadda wada dhexeeya. Cadaaladdu waa wax ummadda u wada dhexeeya oo awood aysan u kala lahayn oo ay u wada siman yihiin in lagu kala saara ayaa cadaalad ah, ee ma ahan wax ay u kala awood badan yihiin in lagu kala saaraahi. Tusaale, haddii la yidhaahdo wax dadku qaar ay ayagu dejiyeen ha lagu kala xugmiyo, hadda kii dejiyey iyo kii aanan dejin ee lagu xugminayo ma u siman yihiin? Ma u sinaan karaan. Maxaa yeele ninkaan asagaa dejiyey, maskaxdiisa iyo caqligiisa wixii dan uu u arkay ayuu yidhi saan waaye dantu. Laakiin midkan kale wixii uu dan u arkay meesha kuma qora, midkan kale wixii uu dan u arkay meesha kuma qora, kumana yaalaan. Marka in la yidhaahdo waa lagugu xugminaa, cadaalad darre ayay noqonaysaa. Laakiin wax Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee aniga maskaxdeyda aan ka imaanin, adiguna maskaxdaada aan ka imaanin, cid kalena maskaxdeeda aan ka imaanin, makhluuq fikirkiisa iyo taladiisna aan ahayn, waa cadaalad inaga wada dhexaysaa. Meel aan uga baxnaahay ma laha. Maxaa yeele cid maaragta si gaar ah uu xigo ma jirto waay. Dhammaan Allah abuuray, Allay u wada siman yihiin oo asiga addoommadiisay wada yihiin, asagaa abuurtay. Hadda xukunkaana asaga ayaa u dejiyey, waa u siman yihiin markaas. Laakiin ayaga makhluuqyada dhexdooda inay is addoonsadaan waa cadaalad darrada koowaad. Markaa dadku waxa ay u ordaanaan xukunka Alle waxaan ahayn loo ordoo dhan waxay ku salaysnaanaysaa dulmi iyo jahli ayay ku salaysnaanaya. Maxaa yeelay waa caqli bini aadan ha lala tashto, sidaasaa imaanayso. Waxaa la rabaa caqliga bini aadamkaahi sharciga Alle inuu raaco, markaas ayuu caqligu caqli fiican naqanaa, caqli toosanna uu naqana. Ilaahay marka markuu yidhi xukunka Alle wax ku diinka Alle wax ku kala xukmi, haddana Ilahay wuxuu yidhi walaa tattabic, ha raacin Nebi Maxamed oo ahwaa'ahum, rabitaankoodii. Waa aad iyo aad in meeshan laysaga fiiriyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuusan raacin waa la ogyahay, Ilahay inuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waase macno maxay tahay mar haddii Nebi Maxamed la yidhi iska jir oo ha raacin hawada dadka? Hadda ummadiyay iska jira, idinku waa sahlan tihiinoo waaba hadda ku or oradaa tihiine. War digtoonaada oo khatar badan gala oo iska ilaaliya, yaysan idiin simbirarxanin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, rabitaanka dadka ha raacin. Dadka rabitaankooda lagu xugminaa wax la yidhahdaa ma jiraan. Sideedaba qofkii mu'min oo Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisi rumaysan ee raacsan, go'aankiisu waa cadyahay, waxayna tahay Ilaahay iyo rasuulkiisi inuu ka dambeeyo, isu dhiibo, xukunkana Ilaahay uu leeyahay, wixii Ilaahay uu xugmiyana ay xugun u yihiin. Qofka laakiin aan Alla iyo rasuul rumaysnayn ama maaragta shaki ku jirana, rabitaankiisu wuxuu yahay dadka rabitaankoodii hala raaco. Asalkaanba ku kala baxsannahay. Gaalo waxaa u saldhiga asalku rabitaanka dadka hala raaco, muslimkana waxaa asal u ah rabitaanka Allah iyo xukunka Alle hala raaco. Haddaad Alla iyo rasuul rumaysan tahay, xukunka Alle raac, sharciga Ilaahay raac. Waa sidaasi. Wixii asaga uu baneeyey way bannaan tahay in la wada tashto, in maaragtay la fiiri, la qiimeeyo xaaladda lagu jiro. Waxyaabahaasi waa wixii sharciga Alle hoos imaanaya. Ayaga jamaacatan hortara kow waa inaad Alle hoos gashaa, wax kale aad kasoo tagtaa. Laakiin wax kale aan hoosgalaa waxba socon maayaan. Marka iyo luuqluuqan raadina. Walaa tatabic, ha raacin, ahwaa'ahum, dadka rabitaankoodii, camaa caadilan xaalata mid ka leexanaya, camaa kii xaggiisa jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaq ah. Likullin jacalnaa, likulli ummatin, ummad kulligeed, likullin, likulli rasuulin, rasuul kulligiis, sidaas. Likulli ummatin, ummad kulligeed, jacalnaa waxaan u yeelnay, minkum acni minkum, idinkaan idin jeedaahay alla leeyahay, macnaa idinkaan laydinka wadaahe oo idinka idinka mid ah, waa ummad kasta oo idinka idinka mid ah waxaa loo yeelay uu Ilaah yidhi shircatan, sharci iyo shareeco ay maraan iyo waddo iyo dariiq iyo wa minhaajan, marka mujeedaa sunno iyo jid u falan oo loo falay ayaa loo sameeyey. Mid walba, ummad walbaba Ilaahay wuxuu leeyahay amarkeeda ayaan siinay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad kasta Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala sharcigeedii ayaa loo soo dejiyey, lagu khasisay, loo baahan yahay inay ku dhaqanto oo ay fuliso. Wax xaqa ayaa loo soo dejiyey oo ayadii maaragta lagu amray inay raacdo. Waa dariiqa waadixa iyo shariica oo ay ku camal falaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey. Waa inay raacdaan mar dariiqa Alla u dejiyey. Yahuudi sharciga ay Alla u dejiyey xilliga Nebi Muuse uu joogo calayhi salaam waa inay raacdo. Nebi Ciise intii uu joogana sharcigaa Ilaahay u dejiyo Injiil ah waa inay raacaan. Nebi Moxamed markuu yimidna sharciga Allah yimid, asagaa la raacaa. Marka yahuudaan ahaan jira iyo kirishtaanaan ahaan jira iyo cid kalaan aha iyo ma jirto, sharciga Allah waa kii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaam. Kaas waa inaad raacdaa. Ummaddan ayaad ka mid naqatay. Waqtiga aad nooshahay ummadaadii waa waqtigaani, waa sharciga Alle inaad raacdaa. Wa sharciyada Allana dhammaantood waa xaq, waana dariiqa xaqa ayay isugu yimaadeen, kalama aysa duwano. Marka mawaadiicda guud ee ummadda marka mujeeda.
Ay ka midaysanta oo aan marnaba isbedelin, waa isku wada sharci, ummadahu waa isaga wada mid. Waxyaabaha ay dadku ku kala duwan yihiin oo dadku way kala awood badnaan karaan, way kala karti badnaan karaan, way kala tabir badnaan karaan, way kala daacadsanaan karaan. Sidaa daraaddeed marka duruufaha qaarkood waa laga yaabaa waxyaaba sharcigan hore xalaal ku ahaa in sharcigan lagu xaaraantinimeeyo, ama waxyaaba sharciga hore ku xaaraam ahay sharcigan dambe in lagu xalaaleeyo, ummadii loo fududeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala takhfiif uu ku sameeyo. Ummadna in wax laga xarimo, ciqaab ayada lagu ciqaabayo xumaan ay samaysa daraaddeed, kuwo kalena loo naxariisto oo loo takhfiifiyo, way imaan kartaa. Laakiin asalku waa iska wada waafaqsan yihiin, waxba ay ku kala duwan yihiin male. Diimaha Alle asalka iyo tawxiidka waa iska wada waafaqsan yihiin. Masaa'isha fiqiga ayay ku kala duwanaadaan meelaha qaarkood. Masaa'isha fiqhiga ah oo diinta Alle faruucda ah inay wax ku kala duwanaadaan way imaan kartaa, laakiin asalka waa ka midaysan yihiin. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu tilmaamo. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi: "Naxnu macaashira alambiyaai awlaadu callaatin, aabaa'uhum waaxid, diinunaa waaxid, wa sharaa'icuhum shataa." Macnaa nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaan nahay anagu nebiyaasha Ilaahay soo dirsaday, rususha Alle haddii aan nahay, ambiyada Alle haddii aan nahay, waxaan la mid nahay ilmo isku aabba ah laakiin kala bahbaha. Awlaadu callaadka waxaa la yidhaahdaa ilmo isku aabbaa laakiin kala bahbaha oo kala hooyo hooya, oo bahba qaar ay hooyo dhashay, laakiin kulligood hal aabba uu dhalay. Marka dhammaantood maxay yihiin? Walaalo waayo, hal aabbay isla wada galaan, laakiin haddana waa kala bahbaho, qaybba hooyaa dhashay. Marka hooyooyinka waa ku kala duwan yihiin, aabbahana waa ka midaysan yihiin, soo ma ahan? Fakadalika sidaas oo kale anaho diinteennu waa hal, sharaa'icdana waa kala tagsan tahay. Diinteennu waa halo, tawxiidku waa hal. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ummad kasta rasuula Ilaahay ka soo saaray, hal qodobaa loo soo wada diray. Maxay ahayd? Alla keliya in la caabudo, daaquud iyo Ilaahay keyrkiisa la caabudayana laga fogaado, wax alla ka soo haroo dhan laga fogaado, Allah keliya la caabudo. Tawxiidka iyo caqiidada waa ay ka midaysan yihiin nebiyadu. Sharaa'icda fiqiga iyo masaa'isha fiqiga iyo furuucda ayay ku kala duwanaan karaan, oo ummad wax laga xaaraantinimeeyo ummad kale in loo xalaaleeyo way imaan kartaa. Sidaasi waa sida dhacdayba, laakiin asalka iyo tawxiidku meelnaba kuma kala tagsana. Marka hadda diinku waa halka xabo waaye. Marka ina diina cinda Allahi alislaam, halkaas xabuu noqonaa waay, wax kale meesha ma jiraan. Tawxiidku waa ka wada midaysan yihiin kutubtoo dhan, ma isku khilaafsana, ismana diidana. Furuucda iyo shuruucda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha qaarkood u kala khafiifiyey wa. Marka ummad walba sharci iyo minhaaja Alla u yeelaye waa inay raacdaa. Haddaad muslim tahay, sharcigaaga iyo dariiqaagu waa kitaabka Alla iyo sunnada nebigu. Wax kaloo sharciya ma lihid, sharci kale ma lihid. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu idinka dhiga hal ummad, ma uusan doonin waaye. Lajacalakum, Ilahay wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxidatan, hal ummad. Walaakinse Alle ma doonin inuu hal ummad idinka dhigo, hal meel laydinku wada wado. Maxaa dhacay? Liyabluwakum, inuu idin imtixaamo darteed, fii ma aataakum, wuxuu idin siiyey. Ilahay wuxuu ugu talagalay isku kiin khilkhilaafsiiyey. Xikmadaha uu ka lahaa waxaa ka mid a in uu idinku imtixaano wuxuu idin siiyey. Hal meel laydinkama dhigin. Waxaa idinka mid a mid Ilaahay adeecay, waxaa idinka mid a mid Ilaahay caasiyey, waxaa idinka mid a mid hanuunay, waxaa idinka mid a mid dhumay, waxaa idinka mid a mid hawadiisa iyo naftiisa say rabta iska raaco, waxaa idinka mid a mid ah dariiqa xaqa raaca. Sidaas waa Ilahay wuxuu leeyahay. Marka isku mid ma ihidiin. Marka waxaana Ilaahay ugu talagalay inuu idin imtixaano, liyabluwakum fii ma aataakum, wuxuu idin siiyo idinku imtixaano, qofkii wixii loo dira qabta iyo qofkii diida. Marka maxaa imaana? Fastabiquu, marka tartama, alkhayraati, khayraadka, ila alkhayraati, khayraadka u dhaqtama. Khayrka oo maxay tahay? Sharciga Alle in la raaco, diinka Alle in loo hogaansamo, asaga laga dambeeyo. Ilallaahi, Ilaahay oo keliya xaggiisaa, marjicukum, noqodkiinu qiyaamaha ahaaday. Fa yunabi'ukum, marka Alle wuxuu idiin warramaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaateen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa iskhilaafa. Wa anixkum, xukmi ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku amray. Wa anixkum, xukmi, Nabi Maxamedow, baynahum, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyo diinka Alle ku xukmi, oo lagu soo laba celiyey haddana. Walaa tattabic, ha raacin, waa lasoo laba celiyey digniintii, ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftooda sida ay rabta ha dabagelin. Waxdarhum, ka digtoonaaw, iska ilaali gaalada, ka digtoonaw, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa, shay qaar ka mida, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka, adiga uu kuu soo dejiyey. Iska jir, ka digtoonow gaalada inay kaa fasahaadiyaan, ay kaa dhumiyaan oo ay kaa fidneeyaan waxa Ilaahay kugu soo dejiyey qaar ka mida. Fa in tawallow, hadday jeestaan oo sharciga Alle ay diidaan, faclam, ogaaw, annamaa, in kale maahana, yuriidu Llahu, Ilaahay inuu doonaayo, an yusiibahum, inuu ku asiibo kuwa sharciga Alla diiday, bibacdi dunuubihim, dembiyadoodii qaar ka mida. Kulligood ma aha, qayb ka mida in Ilaahay ku cuqaabo adduunka inta la jooga waayo. Wa ina kathiiran, in badan oo min annaasi, dadka ka midana, la faasiquuna, daacada Alle kuwa ka baxay waaye. Iska jir waayo. Marka afa xukma aljaahiliyati, gaalnimada xukunkeedii miyay yabquuna raadinayaan? Waman waa kee axsanu wanaagsan min Allahi, Alle xaggiisa, xukman, xagga xukmiga yaa Alle uga wanaagsan? Ma jirto, laa axad. Liqowmin, qolo, yuuqinuuna, yaqiininaya uga xugun wanaagsan ma jirto. Waa cidda Ilaahay yaqiinsan. Xukunka Alle xukun ka wanaagsan ma yaqaanaan, manaba jiray leeyihiin. Aayadahana Ilahay wuxuu ku laba celinaa alxukmu bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay soo.
Soo dejiyey in dadka lagu kala xugmiyo. Aayaddan wa an ixkum bimaa anzala Allahu ah, waxaan soo aragnay, horena usoo sheegnay aayaddii aan soo marnay ee 42aad ee ahayd fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Aayaddaas khiyaara nabiga lagu siiyey: haddii gaaladu kuu yimaadaan, haddaad doontana kala xugmi, haddaad doontana ka jeeso, iga taga, idin xugminaya dheh. Aayaddan laakiin maxay tidhi? Kala xugmi, khiyaar maba jiraba, xukunka Alla keliya ku kala xugmi, war kale mala haddayba yimaadaan. Marka waataan soo dhahna aayaddaani waxay nasakhday oo waan xukumta ah aayaddaas khiyaarka dhehaysay, aayaddaana nasakdo, waa in lagu xugmiyaa maahane war kaleba ma jiraan waaye. Bacdulculamaa'ina waxay yidhaheen aayaddan aayaddaas ma nasakhine, laba mawduucoo kala duwanay ka hadlaysaa. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa gaalada maamulka muslimka ku hoos nool ee dowladda islaamka ku hoos nool ee xukunka islaamka ku hoos jirta ee dimiyada la yidhaahdo, waxay la mid yihiin muslimiinta ayaa xagga xukunka lagala mid dhigaaho, xukunka ayaga waa lagu kala xukminaa, shareeca sharcigeynaan ku kala saaraynaa, maxaa yeele maamulkeynay ku hoos nool yihiin oo awooddeena ku fusha. Kuwa aanan awooddeena ku hoos nooleynay mucaahidka, heshiiska iyo wadahadal, heshiis aan iskula joognaa, kuwa heshiiska iyo wadahadalka aan ku wada joognana haddii ay yimaadaanna waa haddii la rabo waa la xukmina, haddii la rabo waa la iska dhaafa. Labadaas mawduucoo kala duwan ay aayaduhu ka hadlaan ayaa culummada qaarna ku jamciyeen labada aayadood, qaarna waxay yidhaheen aayaddaana aayaddaasi nasakhday. Sidaas waaye. Markoo haddii markaa waxaa tan jamciska ayaa ugu soo dhowo, ugu wanaagsanoo ugu munaasabsan waaye, wallahu aclam. Haddana aayadda waxaa lagu laba celiyey nebiga in looga digo, layidhi hawadooda iyo rabitaankooda ha raacin. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk, kana digtoonaana yidhi Ilaahay wixii uu kuu soo dejiyey qaar ka mida inay kaa fidneeyaan. Oo sidee ahayd? Waxaa la yidhaahdaa nimanka Yahuudda waxaan soo sheegnay laba qolo inay jireenoo kala awood roonaayeen. Qoladii awoodda roonayd oo ayagu xeerkooda iska degsaday ee yidhaheen annagu waa idinka diyo badannaho, intaad idinku diye aan annaga idiin siina labalaabkeeda annagana siinaysiin, annaga 100 aana siinaysiin, idinkana 50 aan idin siinaynaa. Nimanka hore usoo jidaystay ee Yahuudda kamid ahayd ayaa qoomkoodii waxa ay ku qabsadeen diyada in la simo. Arrintii markii laysku haystay ogaayeen ayay nebigu erga ahaan ugu yimideen. Markaas waxay yidhaheen waa jaanis ee Maxamed aanu tagno aan dhahna marka annaga noo xugmi. Markaasay nabiga inta u yimideen nimankaas Yahuuddi ah waxay yidhaheen war qoladeena annagaa ishayna, hogaankana annagaa ah, annagaana weligan dadkaan wadi jirnay annaga. Marka waxay yidhaheen waa ku raacayna, laakiin hal shardi aan kaa rabnaa. Maxay tahay? Waxaan kaa rabnaa nimankaa oo tolkeenna iyo annagaa dood isku haysana, adaana kuu imaanaynaa, waa kuu soo xuguntamaynaa, ee haddaan kuu imaana annaga noo xugmi, noo eexo, annaga xukunka annaga noo xugmi, saan annaga rabna noogu fuli, ma sinidiin dheh. Haddaa intaas noo dhahdo annaga waa ku raacaynaa, yahuud oo dhan waa kusoo daba dhigaynaa, waa ku rumayhaynaa. Laaluush waaye mooho nabigay laaluush ahayn calayhi salaam ay leeyihin si aan kuu rumaynon kuu raacno adiga saan noo yeel. Markaasaa Ilahi yidhi waxdarhum an yaftinuuka, diin alla ma rabaane ka digtoona waa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Sharci alla hadday rabaan hadda kanay xukunkaanayba u hoggaansami lahaayeen. Marka haddii nabigeena la yidhi iska jir yay ku fidnaynin, hadda annaga marka sidee nahay? Waaba ku or orod soo maah, ku or orod waay. Digtoonaashada dhabtaa oo cidda loola jeedo waa annaga, waa annaga waay, lee nebigu waa macsuuma, Allah dhowray. Fa in tawallow, hadday jeestaan xukunka alle aysan fulinaysan qaadanin, faclam, oo ciddii ka jeesata xukunka alle ku xukmidiisa, faclam ogaaw annamaa yuriidu Allahu, ilaahay inuu doonayo oo keliya an yusiibahum, inuu kuwaasi ku asiibo xukunka alle ka leexday, bibacdi dunuubihim, dembiyadooda qaar. Cuquubaa ka dhalata sharciga alloo laga tagaa. Maanta cuquubada ummadeenna haysaa waa sharcigeedii oo ay ka tagtay oo sharciga alle ay ka dhaqaaqday, qurun iyo laaluush iyo qashinna ay ku wareegtay. Ilaa sharciga alle ay usoo laabatana hadda markaa dhibaata ayay qoorta ugu jiraysaa oo dembigaas ayaa lagu imtixaanaa. Wa ina kathiiran, in badan oo minanaasi dadka ka mid a, lafaasiquuna, kuwa daacada alla ka baxay waay. Aqlabiyadda la raaco wax la yidhahda ma jiraane, haddee dadka intooda badanba waaba faasiqiin oo Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Afa xukma aljaahiliyati, jaahilnimada iyo gaalnimada xukunkeedii miyay yabquuna raadinayaan? Xukunka alle qofka ka taga xukun gaalnimo raadsiyo, wax kale ma jiraan, labada un bis waay. Xukmuljaahiliya, aqoon darrida iyo jahliga iyo cadaalad darrada xukunka ku dhisan waa xukunka khayrullaahi ah. Xukunka allena wuxuu ku dhisan yahay cilmi iyo cadaalad iyo garsoor ayuu ku dhisan yahay. Marka xukunkii jaahilnimada iyo aqoon darrada iyo gaalnimada ku dhisnaa miyay yabquuna raadinayaan kuwa xukunka alle ka taga? Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min Allah, alle xaggiisa, xukman, xagga xukunka, liqowmin qolo yuuqinuuna yaqiininaya, yaa uga wanaagsan? Ma laa axada waay, ma jiro waay. Cashigeena meesha ha noo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.